Mayba geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay hadeeray wafdiyuus hogaamiyaw madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ee gudoomiye ku-xigeenka maamulkaasi. Maybana sawiin lahan ka dhawaayay baawarbuubadegeenka magaalada Baydhabo ee Shaati Gaduud Airport. Shacab fara badan oo ku shalkoy xaafado shalduwan ee magaalada Baydhabo iyana sawiin ka dhawaayay garoonka diyaarado ee magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa ugu horeyn ku warbi socdaalka mas-uuliyiinta iyo ujeedadii oo ahaan deereen geeka magaalada Baydhabo.
Soomaalida Puntland, wafdiga, xubnaha wafdiga la socda ee ka kooban wasiirada iyo xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, reer Baydhabo gaar ahaan xildhibaanada, wasiirada, shacabka qaybihiisa kala duwan, waa idin salaamayaa. Maanta farxad waxaa inoo ah inayna soo gaareen wafdigii ugu horeeyey ee ka socday maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ay horkacayaan madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyuhu, si ay nagala qayb galaan xafladda caleemasaarka ee beri ka dhici doonta magaalada Baydhabo, lagu caleema saaray madaxweynaha cusub dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis. Waxaan idin leeyahay wafdiga, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalada Baydhabo Janaay. Farxada inoo tahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan caleemasaarka. Sidoo kale waxaan idin leeyahay, mudane madaxweyne ku-xigeen iyo mudane guddoomiye, idinkuna hambalyo xilalkii laydin doortay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaa insha Allah inuu Ilaahay idinku garab galo ee sidaad u gudan lahaydeen waajibaadkiina idinna fudud.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland yasaas oo kale ku hadlay socdaalka kiisho magaalada Baydhabo. Mayban uusa muujiyay iniyo saweynka faraxsan yihiin kooyowsha geeka magaalada Baydhabo iniyo ku qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Maxamed Laftagareen.
Madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka South West ama Koonfur Galbeed, xildhibaanada iyo wasiirada labada maamul, shacabka, miidiyaha, dhammaan waxaan ku salaamayaa, xildhibaanadana iyaguna ka mid ahaa waftiga oo federaalka, sorry, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo gaadhnay Baydhabo Jannaay. Anigu waa maqli jiray, laakiin araggeedu waa i maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado halkan. Waxaanuna ka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta badan ee aadka u quruxda badan iyo gacmaha furan lagu soo dhoweeyey. Dalkaygii baanu nimi, dalkaygii baanu ka nimi. Insha Allah waxaanu kala qaybgeli doonaa xafladda caleemasaarka ee berrito. Waa xaqaynu isku leenahay oo waxa naga dhexeeya wanaaga. Idinkuna sidoo kale insha Allah waad nagala soo qaybgeli doontaan tii Puntland oo aan fogeyn waqtigeedu. Marka insha Allahu aad iyo aad baanu raalli idinka nahay, aad iyo aad baanu happy u noogu faraxsannahay, waana idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan ee naloo sameeyey.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash yasaas oo kale bogaadi qaabka isada fayle ee lahanka dhawaay magaalada Baydhabo. Maybana use tilmaamay ini USA anka dambaytay magaalada Baydhabo xilligii sagaashameeyadii. Maybana USA muujiyay ini USA saweyn inka faraxsanyiyo koyowshay geeka i qaabka weyn ee lahan dhawaay.
Labada dowlad goboleedba, shacab weynaha aad u tiro badan, u tirada badan, ciidamada, saxaafadda, in allaale iyo intii joogta ee maanta ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulkeeda iyo shacabkeedaba, oo muddo dheer halka taagnaa oo nagu sugayey. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta weyn ee aad u qiimaha badan leh, oo idinka mahad celinaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaannu ku nimi macsuumaddii aad noo fidiseen oo ahayd caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo aanu saaxiibkaya ah. Waa ku faraxsanahay inaannu idinkala soo qayb gallo. Waxa aan rajaynayaa idinna, sida guddoomiyahaygu sheegay, inaad si mugle nooga soo qayb gashaan. Waa isku leenahay Baydhabo Jannaay. Waxaan ka baqayaa war maxaa soo taagay inaad tidhaahaan ilaa wakhtigaa. Haddaan sheego wakhtigii ugu dambaysay, war muu iska nasto. Dhowr iyo toddobaatankii baa igu dambaysay oo aan madax ka aha, ka shaqayn jiray gobolka kan. Marka Waa meel aad hiddaha iyo dhaqanka weli ay ku sii dambayso. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaan ka maqli jiray dowladahaas waynu hoos tagnay, waxaa la mataaneeyey Istanbul iyo Xamar oo kale. Haddii aaba kuu run yahay, waxaan hadday hore u mataanaysnaana waa sii xoojinaynaa. Waxaan codsanaynaa, aan idiin sheegayaa inay mataana yihiin Baydhabo iyo Garowe. Hadday hore u mataanaahayna dabcan waa ahaayeen oo waan ogaa, waa sii xoojinaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu aad u sii xoojinno oo hiddihiinna iyo dhacankii rimoodhadiinna idinkoo wata aanu idin casunaad noo timaadaan.
Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.